Waa Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, oo bartamaha uga jira xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo shacab maxabo u qabay soo dhoweyntiisa oo ku soo dhoweeyey Jowhar oo caasimad u ah Hirshabeelle. Barbaarta gaashaaman, ururada dhallinyarada iyo ururada haweenka ka dhisan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta loo sameeyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana goobta ay ku soo bandhigeen shirib iyo ciyaaro aada u qurux badan. Xildhibaan Shiiqaalo waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana uu qayb ka ahaa dadkii soo dhoweynayey.
Maanta waannu soo dhowaynaynaa asagoo lagu soo dhowaynayo guulihii uu ka soo hooyey doorashadii qaranka oo kala daadan lahayd, asagoo isu keenay gobolladii kala maqnaa iyo intii kala didsanayd. Waa maslaxeeye, waa mideeye, waa hoggaamiye. Ha noolaad Guudlaawe, ha noolaado! Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow!
Ka gadaal soo dhoweyn waxa uu kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee dowladda Hirshabeelle xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, waxaana ay uga xog warameen xaaladihii ugu dambeeyey ee caasimadda. Intaas kadibna waxa uu warbaahinta kula hadlay isla xarunta madaxtooyada, waxaana uu ka sheekeeyey shirkii wadatashiga ee Muqdisho, arrimaha la xidhiira fatahaadaha. Ugu dambaynna waxa uu baaq u diray dad ku dagaalamay gobolka Hiiraan.
Aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran ee aad maanta noogu samayseen caasimadda Jowhar. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa abaabulka wanaagsan ay sameeyeen maamulku, gaar ahaanna bahda waxbarashada, qaabka ay uga qayb qaateen soo dhoweynta. Runta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka ay bulshadu samaysay, hadday tahay fatahaadihii webiga, hadday tahay amnigii, dadaalka iyo isku duubnida ka muuqato bulsho weynta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ha lagula sii dhowaado, waa intaasoo lagula sii dhowaado. Dadaalkiinana runta waa ka mahad celinaya isku duubnidiinna. Saad wada ogsoontihiinba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah statekana booqashaan ku tagno, degmada Cadale ay ka mid tahay iyo Warshiiq, oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba looga hadlaya habraacyadii. Si guul ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo la isku waafaqay. Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday. Inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii la raalli ka noqdo, wiigga soo socdo waxaan geli doonaa doorashada aqalka sare haddii la raalli ka noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabelle haddii ilaahay raalli ka noqdo. Si xaq ah oo xalaal ah oo qof waliba ay ku qanacsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhib ka dhacay deegaanka Beledweyne iyo degmada Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Kabxanley iyo u dhexeeyo, dad walaalahoo diris ahoo wada dhashay dhib ka dhacay oo dad muhiim ahoo qaaliya lagu waayey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyaan leehay. Dadku waa walaal, waa ahal, waa diris, meel la kala tigi maayo. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiye. Yaan dhibaato kaleentood ay dhicin oon dhiig dhiig lagu dhaqin. Dadku waa walaal, qoftii dhimato annagay naga dhimantay, qoftii dhaawacantana annagay naga dhaawacantay. Dadku waa walaale, wixii dhaca way dhaceene, ha laga xaajoodo dhibkii dhacay. Yaan dhibaato kaleentood iyo dad kaloo qaali nagu ah aan lagu weynine. Waxaan ku talinayaa in dib u heshiisiin iyo wadahadal Arrinta lagu dayo laga joojiyo gacanka hadalka iyo waxa dhibaatada iyo dhiigga daadi karo in laga waantoobana waa kula dardaarmaa dadkaas. Diyaar waxaan u nahay Hirshabeelle haddaan nahay insha Allah inaan gogashi ay ku walaaloobi lahaayeen dadkaasu ku hadli lahaayeen inaan u dhignana diyaar ayaan u nahay, waana rajaynanaa iyaguna dad walaalahon meel kale tegayno Ilaahay meel uu ku wada nooleeyo waaye in ma aragtaya si deggan ay u wajahaan xaajadaas, wixii la kala tabanayana fadhi in la isugu yimaadaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu soo saaro liiska xubnaha u tartamaya baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jowhar. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.